Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta le ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soomaaliya aad ayay u dulman tahay xaqiiqatan. Sinji ahaan ayaa loo dulmiyey, nolol ahaan ayaa loo dulmiyey, dhaqan ahaan ayaa loo dulmiyey, meel kastaa laga dulmiyey. Marka Soomaaliya 70% waxaan sheegaynaa, aan mar kasta u celina, inay Soomaaliya dulman tahay. Allah subxaana watacaala ayaana dulmigaas ka qaadi karo oo ciriirigaas ka qaadi karo. Allah subxaana watacaala ayaan u baryaynaa. Intaa ka sokow, Bandar ayaa u istaagtay oo mar kastaba codkooda ku hadlaysa oo u dadaalaysa una raadinayso xaqooda u raadinaysa. Insha Allahu tacala mar un waa la gaari doonaa ayagoo codkooda xaqooda ila subxaana watacaala usoo dhiciye. Haddaba Bandar maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino. Waxaa la iisoo weydiiyey asxaab aan saaxiibo ahaan jirnay ama aan soo wada aan hore uga soo shaqeynay ama kuwa aan macallin usoo ahaan jiray, waxaan soo baray ayaa waxay isoo weydiiyeen. Waxay igu yidhahdeen: "Ustaad Amiin, waxaad ahaan jirtay artistaad ahaan jirtay iyo cameraman ahaan jirtay. Hadda maalmahan saaxadda ayaan ka aragnay oo weriya isku bedeshay. Ma iska daysay film qaadistii iyo, maxaa la dhihi jiray, farshaxankii aad samayn jirtay, ma iska daysay?" Haddaba maanta waxaan go-aan ku gaaray in anoo rabitaankooda ka shaqeynayo iyo waxay iga soo codsadeen jawaab aan ka bixinayo, aan raba maanta inaan idiin soo gudbiyo insha Allahu tacala. Asxaabteeda dhammaan horta waxaa idin leeyahay hanii'an lakum, Ilaaha idiin gargaaro, nolol fiican Ilaaha idiin siiyo. Waana idinku hambalyaynaya su-aasha ay soo weydiisheen iyo qaabkaad ilala socotaan oo xaaladeeda ala marxaladeeda ala socotaan. Xaqiiqatan haddaan wax yar idinkaaga taabto, waxaan horta waxaa idiin soo gudbinaa filim aan rabaa oo idiin soo gudbin doono hadduu Allah wadala inaan farshaxankii aanan joojinin. Laakiin intaan filimkaas idiin soo gudbinin, waxaa idiin sheega asxaabteeda ay igu xiran channelkayga ku xiran ama kuwii asxaabta aan ahaan jirnay ama macallimiinta aan ahaan jiray ama aan wada soo shaqeynay. Xaqiiqatan filimkii ma joojinin, farshaxankiina ma joojinin, wacyigelintiina sidii aan u wadaa. Dadka qaarkood laakiin waxay aaminsan yihiin Ustaad Amiin inuu maanta uu yahay keliibis, yani nin oo YouTube iska furtay ama rabo inuu lacag abuuro ama rabo in la barto u raadinayo. Marka taa waxaan aan ka jawaab celina dadka qaarkood waxba ogeyn inaan anigu ahayn nin sumcad raadina, inaan ahayn nin lacag raadina, inaan ahayn in magac nin raadina inaan ahayn, laakiin aan ahay nin u dadaalayo ummadiisa, u dadaalayo Soomaali weyn meel kasta jooga u dadaalayo. Aniga qabiil shaqadeeda ma ahan. Ciddii qabiil igu sheegto ayaga maalinta qiyaama lagu xisaabtami doonaa. Waxaan idinkugu bishaareynaa inaan ahayn nin qabiil inaan ahayn. Waxaadna ka arki doontaan insha Allahu tacaala kilibyada aan soo idiin soo diray, hadda idiin soo diri doona arki doontiin. Waxaan u istaagnaan jiray weligeyba inaan ummadda Soomaaliyeed aan wacyigeliyo, aan dareenkayga aan muujiyo, xanuunka ay qabaan inaan la xanuunsado. Asalkayga hore waxaan ahaan jiray sawirqaadaan ahaan jiray. Sawirqaadada waxaan bilaabay 1980, 1998, 97dii aan bilaabay filim qaadista. Cameraman aan ahay ugu yaraan 22 sana miya ku dhawaad miya, 23 sana cameraman aan ahay. Kadib horena waxaan ahaan jiray artistan ahaan jiray. Ninkii garanaa ay garanaa, artistan hore u ahaan jiray. Amiin Artist magacaasa dadka qaarkood taa ugu yirahda Amiin Artist. Waxaa jiri jiray Amiin Caamira jiray, magacaas maxaa u qaadatay? Laakiin aniga magaceyga Amiin ah, marka ma bedeli karin. Marka waa ku khasbanahay, artistiina waa ahay Amiin. Walaalkayga asagana Amiin Artist la helo. Waxaa jeclaan lahaa inuu film clipkayga maanta uu gaaro, waa jeclaan lahay. Walaalkayga Amiin Artist, Amiin Caamir, waan ku salaamayaa. Marar badan waa laga yaabaa clip aan soo duubo inaad aragtay istiraada magacaaga Amiin muxuu u qaatay inaad istiraada laga yaabaa, laakiin ma umalaynayo dadka qaarkood waxaas iskala dhacsiinayaan. Laakiin aad iyo aadaan kuu salaamaya walaalkayga Amiin Caamir, walaalkayga aad aan u jecelahay. Marka laakiin magaciyaa kulmay, magacayga Amiina la yidhaahdaa. Hadda daraad waxaa dhacday gabadha aan filim ka sameynaya waxay igu tiri: "Amiino." Marka ayada ma ogin anaan ka artiste ahay, ma oga. Waxay igu tiri: "Amiino, adiga Amiin Artistna waa kugu qoran yahay clipka, Amiin Artist waa kugu qoran, maxaa yani waay Amiin Artist u qaadatay?" Marka taas waa su-aal taagan ayada naftigaa dadka inay ogaada qurux badan tahay. Marka Alla subxaana watacaala ii fududeeyey, aniga Allah ii fududeeyey. Sawirka naftiisa wuxuu kala baxaa khadda waa rasaam. Qaarkoodna sawirkay si fiican u barteen, qoraalkana xoogaa culaysay ku qabaan. Qaarna qoraalkay si fiican u barteen. Horta sharaxaadaas iga barta. Qaarna sawirkay barteen oo rasaam waay, sawirka keliya barteen, sawirkay barteen. Qoraalka markii la gaaro artista waaye, waa ku khasban yahay in haddii la weydiiyo hataa Culays kala kulmaa qaabka u sameyn, laakiin asxaabtiisa iyo waxba iskaashanayaan oo rasaamkii yaqaana qoraalka uu ku dhibtoonaa. Qaarna waxa Alla subxaana watacaala u fududeeyey qoraalkii Ilaah u fududeeyey, sawirkii xoogaa dhibaya. Haddana sawirkii laba u kala baxaan. Qaarna waxaa isticmaalaan wejiga keliya la isticmaalaa oo kuwaadarooyinka iyo meelaha dooga iyo yani meelaha dadka quruxda la sameynayo way ku dhibtoonaan. Sawiradii hadda ay kala baxaan. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aniga waxaa Ilaah Alla subxaana watacaala ii fududeeyey inaan khadan aan ahay, rasaamna aan ahay, qadaadna inaan ahay, qoraalkan carabiga, qadka carabigana si fiican u qoraayo. Insha Allahu tacaala kilibka idin sii dirdo idiin soo danteen. Rasaamna waan ahay, waana sawiraa. Ilaahay wuu ii fududeeyey sawiradaasna yani, laakiin bahasha naftigeeda diin ahaan waa laisku haystaa, laakiin aniga waxaan u isticmaalaa mar kastaba wacyigelin ayaan u isticmaalaa. Waxaan dadka dareensiiyaa, tusaale ahaan marka Imaam Shaafici joogo waxaan ahaan jiray macalinka isticmaala wasaal idaaxda ardayda dugsiga sare dhigata, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ayaa waxaan u sameyn jiray macalimiinta, waxaan u sameyn jiray wasaal idaaxda, yani ninkii kasaaya alaabta wax lagu bartaan u sameyn jiray. Macalimiin badanaa laga yaaba saxaabteeda ah inay fiirsadaan laga yaaba. Amiin wuu nool yahay weli. Waxaan joogaa magaalada Holland joogaa. Insha Allahu tacala mar un waa imaan doonaa Soomaali. Sidaa idinla shaqeynaya waa idinla shaqeyn doonaa hadduu Allah wado leedno. Marka qadkii rasaamkii Alla subxaana watacaala ii fududeeyey, sawirkii Alla subxaana ii fududeeyey, bal wuxuu ilaa Allah igu daray inaan cameraman aan noqdo. Waxaan kusii darsaday editorman inaan noqdaan ku dirsaday, waxaan ku tiirsaday decor inaan sameeyo. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aqoontayda waa buuxaa, ma buuxa ma dhihi kari, laakiin ilaa cad intuu Alla subxaana watacaala igu manaystay oo ummad nin ku shaqaysan karo Ilaahay wuu isiiyey. Maanta meeshaan istaago waxaan ogaa inaan adduunya kasoo saari karo. Marka YouTube-kan uma aanan aniga uma aanan furanin inaan dhaqaale ka sameeyo, uma aanan furinin, laakiin xanuunkii aan dareemay markaan farshaxan ku sameeyey, dhibka jiray aan sameeyey, problemka jira aan sameeyey, haddana weli waxaa waa igu yaraatay dadaalkii inaan dadaalkii yareeyey aan dareemay. Waxaan ku khasbanaaday marka inaadan YouTube aan furo oo dadka masaakiinta codkooda aan ku hadlo. Marka taa ayaa keentay marmarka qaarkood waxaa laga yaaba dadka qaarkood in attack ku sameynaya u maleynayaan siyaasiyiinta oo kale. Markaan ka hadlayo kale, naceeb baa u qabo maahan siyaasiyiinta, laakiin aadaan u jeclahay. Waxaa laga xanuun aan dareemaya ii tahay ninka dhibaataysan ama ninka masaakiinta aan waxba loo qaban karin ama ninka yani ayaga matelaan markaysan ka hadlaynin ayaan u xanuunsadaa oon u hadlaa. Wallahi inaan aqoonna u lahayn siyaasiyiinta dhammaantood, hal aan iska saaya ma lahan, aan iska siina ma lahan. Dhammaanta dadkan oo dadka caadiga ah dadaan isnaqaana ma laha. Nin kastabana waxaan dareensiiyaa inuu qaldan yahay. Qaladkana walaalka marka kuu sheego waxaa ku qurux badan tahay inaad qaladkaaga aad qaadatid, laakiin inaad qofka aad dacaayad u samayso, tirahda ninkan anagood mucaarad nagu yahay, ninkan anagoona daba taagan yahay. Aniga qof aan daba taaganayo mala, ummadaasaan u dadaalaa. Insha Allahu tacaala warkay idinkugu dheereynin, farshaxanka dambe ila fiirsada, kadibna waa isku soo laaban doona hadduu Allah wado la idmo. Warbixinta guud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, asxaabta isoo weydiiyey in Ustaad Amiin inuu yani camera iska daayay farshaxankii, asxaabta waxaa idin sheegaya inaan farshaxanka aanan deynin, farshaxankiina waa wadaa. Barnaamijkan wacyigelinta bulshadana waan wadnaa insha Allahu tacaala, maadaama Allah subxaana watacaala aqoontaasna baday oo inaan oo isticmaalno Ilaaha ii fududeeyey. Marka labadaba isku wadaa, bulshadeyna inaan wax u qabto, dadka dhibaateysan inaan doodood u doodo, farshaxankeyga inaan sameeyo, maxaa yeele dhaqankeyga lama guuraan waayo. Dhaqankeyga dadka inaan u sheego waa ku khasbanahay. Dhibaatooyinka jiraan inaan dadkayga gaarsiiyo waa ku khasbanahay. Hadda maadaama Yurub aan joogo, halgankeygii meesha ayaan kasii wadaa. Ujeeda dhaqanka Soomaaliya aan caadada u lahayn, geela iyo gabadhii iyo raggii iyo duqeeda isla socdaan oo geela wataan, dhaqankii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ujeedaan. Alaabtii labada qeyb la isticmaali jiray dagaalkii, qalabka dagaalka loo isticmaalayay iyo qalabkii markii nabadda jirta la isticmaalayay, labadaba insha Allahu taala ujeedaan. Waxaad ujeedaan marka aniga markasta waxaan kala dagaalamaa, aan sheegaa markastana aan ka hadlaa waxay tahay problemka Soomaaliya jiro oo dadka dhibaatada haysato oo ka mid ah. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan hal meel fokaay ii saaran yahay, bal ma ii saarnay, Soomaali dhan ayaa problemkiis aan dareensanahay. Waad ujeedaan farshaxankii aan ku muujiyey dhibka Soomaalida saaran. Marka idin dhahaya dhibanayaasha dhiban aan loo hadlaynin, qoladan ayaa ka mid ah. Hooyadan waa ujeedaan, way dhibaataysan tahay, meelay afka saarta ma lahan. Baadiyaha, baadiye waxaan kala wadaa miyi iyo magaalo ayaan ka wadaa. Magaaladiina qaraxaas ayaa jira, ardaydii iskuul ma aadi karaan, markay iskuulka aadaan qaraxaasa daba taagan. Magaal baadiyihii markii magaal baadiyihii markii la aadana hooyadii way dhibaataysan tahay. Soo ujeedaan ciyaalkaas biyaha ku qarqanaya, biyo iyo fatahaada biyaha haysato. Hooyadaas meelay gasho maahan, roobaa ku do-ooyo.
Cunuga wuxuu doorbiday inuu hooyadiisa maradeeda inuu hoos ka galo oo wax ka raadan oo yani biyahaas wax ka celi ka raadiyay. Intaasoo dhan dhibaatooyinkaas ay jiraan, Soomaalida qaarkood ma jecla marka in dhibka laga hadlo, ma jecla. Waxay ku leeyihiin, "Maxaa ninkan koosgareeyay Soomaali dhibka?" Soomaali xaqiiqatan way dhibaysan, dhib badan ayaa haysato, dad badan xanuunkaas ma oga, laakiin insha Allahu tacaala dadka qaarkood waxaa jira dad lasoo adeegsadaa jado oo jecel inay ummadda gudkaas ay ku jiraan aan xaqooda loo hadlin loona doodin. Hadda cunugan iskuul aaday, markuu iskuulka aado soo laabadkiisa dambe gurigooda qarxay. Guriga markuu qarxay, intuu dib ugu laabana, meel ugu laabto ma lahan. Hooyadaana meel ay tagta ma lahan. Gurigii biyaha soo maashmaasheeyey, dadkii xaafadda deganaa biyihii xaafadda biyaha qarxiyey. Mar Soomaali way dhibaataysan tahay. Markaan dhehayna Soomaali way dhibaataysan tahay oo dhib maalin kastoo joogtaa daba taagan dadka qaarkood, laakiin ma raba in laga hadlo. Tusaale ahaan, cunugan miskiinkan ooynaya, muxuu la ooynaya? Wuxuu la ooynaya wax kale maahan. Wuxuu la ooynayaa haddii maanta o dhan habeen iyo maalin qarax iyo bulbul iyo oo taagan yahay, wuxuu ku dhex jiraa qaraxuu ku dhex jiraa. Arday waayo, hadduu soo korayaa, meeshii nolol fiican uu ku noolaan lahay ma haysto, meeluu ku noolaan ma haysto. Qaraxaasa daba taagan, holacaasa daba taagan. Aabbihii saanuu dhibaataysan yahay, gaajaa haysato. Baadiye markii la tagan saani, Soomaali qaarkood saanay u dhibaataysan yihiin, wax ma haystaan. Yaa u doodaya marka? Nin kasto haddii asaga muufadiis iska cuno oo iska seexdo oon cid danaynaysan aysan jirin. Soomaalidana saa u dhibaataysan tahay. Kan dhargana markii la hadlaya uu leeyahay, "Maya, maxaa ninkan waa anaga toosha nagu shidooya?" Toos mid ku shidooya. Waxaan rabnaa masaakiintan dhibaateysan aan rabnaa inaan xaqooda u hadalno anaga. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, maba loo baahna in laga hadlo. Waa loo baahan yahay. Soomaali ilaa hadda godkaasi ku jirtaa, gaajadaasaan kasoo baxnay, dhibaataha magaalada nagu haysatay. Dagaaladii marka laga soo laabtay, meeshaan aan nabad ka sugaynay oo nolol aan ka sugaynay, aan islahayn wadankii qarax soo qurxonaana, markaan islahayn oo saan u naqana isdhehayna, dib ayaa naloo celino. Waxaa naloo celino inaan maanta qarax iyo gaajo iyo biyo inaan ku harqana ayaa anaa la rabaa inaan la geliyo. Taana anaga uma dal qaadan karno. Marka haddeenan Bandar Media aynu nahay, waxaan diyaar u nahay mar kastaba inaan gacanteena aan ku mujiyo. Alla subxaana watacaala wuxuu i baray cilmiga isii inaan walaalahey ugu faa'iideeyo. Nin kastoo walaal ahan waxaa loo baahan yahay inaad walaalkaaga dhibaataysan, haddii ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, munkarka haddii aad yani zuulin kartay, gacantaada ku zuuli. Haddii gacantaada aad ku zuulin karina, carabkaaga ku zuuli. Haddii carabkaaga aad ku zuulin karina, qalbiga kiraas, wadalik adcafu liimaan. Aniga marka waxaan leeyahay gacanaan ku sameyn jiray, sawiro badanaan sameeyey oon kaga hadlaya dhibaatooyinka Soomaalida haysato. Dhibkii marka meesha haddii uu dhammaan waayo, waxaan ku qasbanaa marka inaan codkii aan ku zuulino oon dhahno, "Warna waa dhibannahay, dadkii way dhiban yihiin, waxay u baahan in la kaalmeeyo u baahan yihiin, dadki waxay u baahan yihiin dhibka laga hayo, dhibka lagu hayo in laga daayo." In anaga waa barwaaqaysanahay, magaalada Soomaaliya magaalo wadan barwaaqaysan waaye oo nimcooyin Alla subxaana watacaala uu siiyey, oo laakiin yaa ka faa'iidaysanayo? Haddii maanta keliya aan isticmaalno geela keliya, haddaan isticmaalno oon iska daayno gaajadan, dagaalkan iska dayno oo geela caanaheen iska maalano oo magaaladeen iska joogno, dhib dhamna ma soo gaaro oo gaalo iyo waxaas iska ilaalino. Laakiin markaas haddaan dagaal iyo balaayo iyo jin aan daba taagnaano oo bahashaan qoryaha, bahashaan warankan iyo falaartan iyo haddaan daba taagno oo isdilno, maantana aan isdilno, aan ka leexano nabadana aan ka leexano, goormaan anaga nabad helayna oo noloshan inoo bilaabanaysaa? Aniga marka waxaan u taaganahay inaan nabad aan kusoo celiya, afkayga awood aan ku raadinaa ay nabadda kusoo laabato. Reer baadiyihiin inay isticmaalaan, dadkii baadiyaha deganaa jira alaabta kitaaradii, gambarkii, alaabtii isticmaali jireen inay isticmaalaan. Reer magaalkiina inay tiyaatarkii ay soo aadi jireen oo nolosha ay ku qabi jireen inay soo aadaan. Intaasoo dhan waa yani waa mawduuc hadda ii taagan, aan rabo inay Soomaaliya dib ugu soo laabato aan rabo. Xaqiiqatan keliya aniga aqoonteeda keliya ma ahan, sawir keliya ma ahan, khadda warrasaaman ahay, waa qoraa, waana khadkan carabigan waa qoraa, sawirkan waa sameynaa, cameramanna waa Ilaahay Alla subxaana watacaala ii fududeey. Maadaama Alla subxaana watacaala ii fududeeyo, waxaan ku qasbanahay marka aqoonteeda inaan walaalahayga ku saacido oon dhaho ilaan artistaha ama yani ninka cameramanka ah waa qofka keliya nabadda ka shaqeyn kara aan dadka wax dareensiin karo. Gacantaan kugu dareensiinaa, walaal, waa dhibanahay, dhibkaasaana haysato, sideen ugu bixi karnaa dhibkaan ugu bixi karnaa? Qaab noocee ayaan isleenahay aan ugu bixi karnaa? Waa inaan raadinaa nabad, waa inaan raadinaa, waa inaan kusoo laabanaa noloshii la kasi jiray, alaabtii la kasi jiray aan isticmaali jirnay oo hooyooyinkeena isticmaali jirnay, waan dib ugu laabanaa, nabadeena aan dib ugu raadinaa. Laakiin haddii aan dhahno anaga nabad ma raadinayno oo waxaan ku dheganaanayna maantana dagaalan daba taagnaanayna, qofkii xumeynayna markii farta lagu fiiqo uu asiga isleeyahay, "Niyo aan maxuu ninkan tooshka nagu shida?" Hadduu leeyahay, kaas anaga uma istaajinayno, waana soconayna haddii Allah wadula idmo ilaa aan ka gaarno. Raalli kama nihi inaan sidaan kusoo laabano, sidaan inaan kusoo laabano dadka qaarkood ay rabaan, laakiin raalli kama nihi. Dadka qaarkood hadda daraad gabadha masaakiin ah ayaan wax u raadinay. Ilaah subxaana caza wajal ayaa meelo badan wax ugu soo saqiray. Waana rajaynaynaa in nabadaas gabadhaas idan Ilaah Alla subxaana watacaala u fududeeyo wixii loo ballan qaaday, Ilaahay inuu u fududeeyo. Xaqiiqatan anaga meeshaana ku shaqaynaa. Maanta dada isoo weydiiye, Amiin, waxay yidhaahdeen, "Stuudiyahaaga noo sheeg." Xaqiiqatan meeshaan ku shaqeeya aniga waa laba qeyba aan ku shaqeeyaa.
Intan farshaxankayga waxaan ku cameramankan filmaadkan ku duubaa. Maanta stuudiyahayga caadiga idin tusooyaa. Xaqiiqan dad ma la tusi jirin, laakiin dadaa iga soo codsada oo dadkii asxaabteed hore ahaan jireen. Stuudiyahayga intuu ku yaalaa, waxaa dusha kaga yaalo farshaxankayga ku yaalo, ujeedaan magaaladii Muqdisho hore say ahaan jirtay. Horaan usii socono. Waa ujeedaan farshaxan keliya, gacan keliya maaha, sawir keliya maahan, waana qoraal qada warasaamaan ahay. Alxamdulilah, Ilaah ii fududeeyey. Dadka qaarkoodna waxay isticmaalaan sawir keliya Ilaah u fududeeyey, dadna qaarkoodna qoraalka Ilaah u fududeeyey. Laakiin alxamdulilah, aniga Ilaah wax ugu nimcinaa, qadkiina wuu ii fududeeyey inaan qadkana wax ku sameeyo, oo sawir gacmeedna inaan gacanta ku sameeyo, qoraalna inaan ku sameeyo, oo sawir ahaan gacantana aan ku qoro. Ilaah ayaa ii fududeeyey. Marka mar hadduu Allah subxaana watacaala ii fududeeyey, waxaan ku khasbanahay marka inaan walaalahayga dhibaateysan aan aqoonteeda ku saacido, inaan aqoonteeda ku saacido. Dadka qaarkood stuudiyahayga ay weydiiyeen. Stuudiyaha meesha ujeedaan waa green screenkan aan deganahay aniga. Meeshaan green screenkan ku shaqeeyaa. Markaa arkaysaan stuudiyaha aan barnaamijyada aan ku sameeyo, meeshaan aan ku shaqeeyaa, barnaamijkayga qaaska aan ku sameeyaa. Waa stuudiyihii oo qalabkii oo dhan meesha yaalaan, dhammaan alaabtii aan ku shaqeynaya meeshaan i kala aan ku shaqeeyaa, meeshaas u taalo stuudiyaha meesha ku yaala. Marka walaalaha kheyrka qabo ee jecel in ummadda loo shaqe aanan rabin, walaalaha kheyrka aan rabin in ummadda loo shaqeeyo, waxaa idin sheegaynaa walaalayaal, ummadda way dhibaataysiin. Aqoonta Alle subxaana watacaala ku siiyey, xataa hadalka naftigeeda, war joog kaliya heli dadka haddii aad tiraahdo, intaas ku filan dadka, intaas ku filan. Marka insha Allahu tacaala maanta intaa barnaamijkan waxaan ugu soo talagalay walaala isoo weydiiyey: Amiin, farshaxankii waa farshaxankii ma iska daysay mise cameramankii farshaxankii ma iska daysay oo weriye maa naqatay? Aniga weriye qaasi ma ihi, laakiin waxaa idin sheegaa isbiirta ay gelisay. 25 sanan cameraman ahay. Intaan farshaxankan waxaan bilaabay 1986dii ayaan farshaxankan bilaabay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taariikhdeeda guud mar dambe marna ay maraa idinkaaga soo sheekeyn doonaa, waqtigaan bilaabay iyo marxaladeyga soo maray, waxyaalaha aan kusoo shaqeeyey iyo dib ayaa idinkaga sheegi doonaa. Laakiin tan maanta waxaan usoo qaatay wax kale ma ahan, dadka iga soo codsaday inaan maanta Amiin farshaxankii uu daayey iyo in kale. Marka waxaan idinku bishaareynaa, ma daanin. Anoo waddanka Yurub joogo ayaa waxaan rabaa dhaqankeyga inaan dadka aan gaarsiiyo, aan dareensiiyo in dhaqanka uusan guureynin oo aanan guureyno, markasta ku daba socona, waajibna kugu yahay inaad dadka barto. Waxaan hadda dadkan barnaamijyadan aan tusay ugu yaraan malaayiin qofaa isticmaashay. Marmarka qaarkood magaalada aan deganahay waa laga qaataa, dhaqan ahaan ayaa loo qaataa, oo waxaa la bara ardayda iskuulaadka dhigtaan, ardayda Yurubta ku barbaartay oon aqoon u lahayn waddankan, yani dhaqankan aqoon u lahayn ayaa la baraa. Intaan qalab intaan isticmaali jirnay, qalabkan bistooladan waxaan intaan ka hor la isticmaali jirin in la isticmaali jiray, warankan iyo gaashaankan iyo mindidan in la isticmaali jiray, oo alaabtan kitaarooyinkan la isticmaali jiray. Alaabtaas ayaan barnaa ciyaalkeena, dhaqankana intaan ugu sheekeynaa, alaabta isticmaalka, maacuunta la isticmaali jiray, sidaa loo isticmaali jiray. Marka dadaalkaas waa Alla subxaana watacaala ayaa igu baday, iguna khasbay inaan waalidka dadkayga wax gaarsiiyo. Tusaale ahaan dhaqankan gabadhan alaabtan wadato waa dhaqankii anagaan caadada u lahaan jirnay. Haddaana cuni ardaydeena ama ardaydeena ama ilmaheena haddaanan barin, horumar ma gaarayaan, waxay ogaanayaan malaha, waan laga duubsanaa. Marka qof igu khasabtane ma lahan, anaa iskayga u alifay, anaa maskaxdeeda ka keenay inaan ardayda maxaa isbiirta wadaniyad ayaa igu jirto. Waxaan aad u jecelahay in ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo, lana gaarsiiyo guul, la gaarsiiyo, laga saaro ilmahan masaakiinta oynayaan, laga saaro, la gaarsiiyo farxad iyo reereen la gaarsiiyo. Farxad iyo reereenta waxaa lagu gaari karaa annagoo isku duubnaano oo farxadaha ka shaqeyno, walaaltinimo ka shaqeyno, oona dhibs wax qofka wax dhibaya aan iska ilaalino, wanaagga aan raadin ayaa horumar lagu gaari karaa insha Allahu tacaala. Aniga alaabteed aad ay u badan tahay, laakiin had inta qaarkan stuudiyahan soo dhigay, qaarna banaanka hoose yaalaan insha Allahu tacaala. Asxaabtii isoo weydiiyey "Ustaad Amiin, barnaamijka ma joojisay?" Marka taas ayaan jawaab idinkaga bixinahay. Soomaalida kalena waxaa idinkugu bishaareynaya, haddii aa u baahataan hataa waad iga soo dalban kartaan, waa idin sameynaa anoo waxba qarash idinka qaadanayn. Iisoo dalbada keliya bis i weydiiya. Haddiiba horumar lagu gaarsiin dhaqankan, horumar lagu gaarsiinayo, ii imaaw, isoo email iisoo dir, waxaad ku tirahdaa waxaasa u baahanahay dheh. Inta Yurub joogtaan ka hadla, dadka Soomaaliya joogo ayagaa dhaqanka haystaan, laakiin intaas Yurub joogaan waxaan idinku bishaareynaya inaan idin diyaar ahay wax kastoo wadanka lagu horumar lagu gaarsiin karo, ama fikrada qurxoon, ama yani aragti wanaagsan, ama dhaqan, wax kasta oo wanaag loo baahan yahay horumar lagu gaarsiin karo, aad iga soo codsataan, waxaan diyaar idin ahay inaan idiin soo gudbiyo hadduu Allah awoodo la idmo insha Allahu tacaala. Asxaabta dhammaan waan idin salaamaya dhammaantiina saad u dhan tihiin. Ha lagu dadaalo waa wadaniyadda, ha lagu dadaalo. Ummadda waa baaba'san yihiin xaqiiqatan. Markasta hadalkeyga TV-ga waan ku bilaabaa, waxaan ku bilaabaa dhibanayaasha dhiban Soomaaliyeed. Wax kale kama dhiban yahay, farshaxanaan ahay, waan arkooyaa aragtida artiistaha waa ka fog tahay aragtida kale. Xaqiiqatan artiistaha aragtidiisa aad ayay u fog tahay.
Maxaa yeelay wuxuu arkaya waxaan adiga arkayno uu arkaa. Hadda dhibka anagana haysato, caqliga qaarkood, dadka qaarkood waxaa laga markay arkaan inay isla markii iloobaan, laakiin anaga ma iloon. Waxaan maskaxdeena way record garaysaa. Isla markii markay record garaysana gacanta ayaan ku sheegnaa. Markaan gacanta ku sheegna, dadka ayaan tusnaa oo niraan dhibkaasaa jiro. Markaas kadibna waxaa laga yaabaa in dhibkii isla markiiba la oblas gareeyo ama la istaajiyo. Sidaa daraaddeed maskaxda artiistaha way ka duwan tahay maskaxda kale, aad ayay kaga duwan tahay, insha Allahu tacaala. Marka dadka qaarkood waxay leeyihin, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inaysan aqoon ii lahayn oo isdhahayaan ninkan odaygan maanta barnaamijkan intuu Bandar kacsaday ee barnaamij uu samaystay uu rabaa lacag ku raadsado. Ustaad, waxaa idin sheegaa, waxaan ma lacag kuma raadinayo. Haddaa u baahdo xabadan keliya ayaan $100 ku gadana, xabadan keliya ah 100 ku gadaa. Kuwaan oo dhan lacaga badan ii goynaa, 500, 300 la gadaa dhammaantood, waa laga imaada, waa ka gataa. Laakiin Bandar waxaan u istaagnay inaan ummadda wacyigelino, inaan ummadda wacyigelino. Aanan u baahnayn dhaqaalahan, u baahnayn dhaqaalahan subxaana watacaala gacanta hal shay aan sameeya ugu filan. Halkaa maanta markaan qaado oon yani oo aan gada waa gadana aan dhaho, intaasaan kusoo gadana, 200, 400, $500 aan ku gadana markay ugu yartahay. Daraad dhan waa hal sameeyey, 460 aan ku gatay, hal xaba ah keliya 460 ku gatay. Marka dhaqanka igala qiim badan, laakiin dhaqankeyga igala qurxoon inaan ku shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala dadka maskaxdooda ka guuxayso in Amiin uu yahay nin cusuba hadda barnaamijka saaxadda soo galay, haddaa umalaynaysin, Amiin mar rabo barnaamijkan uu ku jiray, laakiin cameramanka sidiisa lama arko. Waxaa idinku shaarina horta, waxaa idin sheegaa, cameramanka badanaa lama arko, waa asaga barnaamijku duuba. Marka insha Allahu tacaala kilib yarna waa idinku soo daraa, kilibyadii aan duubay waqtigii aan waxaan bilaabay cameramanka, waxaan bilaabay 1900, waqti dhowaan bilaabay, 1998 yaan bilaabay kilibkii ugu horreeyey, laakiin artistan ahaan jiray. 1998dii ayaan cameramanka aan bilaabay. Filimkii ugu horreeyay insha Allahu tacaala Imaam Shaafici aan ka duubay, waa idin soo dirda, waa idin kilib yar idin soo gudbinaa anoo gacanteeda markaas waxba baranayay. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, hadda heer iga gaarsiiyey, Ilahay aan ugu mahadinaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Asxaabteeda dhammaan waxaan idin leeyahay maalinta ha idin qurux badnaato, habeenkan ha idin wacnaado. Waa walaankiina Maxamed Xaaji Amiin Boos. Artista in ahayn waa idin sheego, Amiin Art ninkii dadkana dadkii ika saabay ika saan, dadkii ika seeneen, insha Allahu tacaala hadda ha arkaan inuu Amiin uusan ahayn Amiinkii Bandar taniga keliya soo istaagay, bal uu yahay Amiinkan waxaan soo saaray uu yahay. Marka insha Allahu taala khayr badan idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Maalinta ha idin wacnaato, habeenkana ha idin qurux badnaado, dhiishaasna caanahaas ka caawa insha Allahu tacaala. Malaa salaama. Barnaamijka maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabteedana waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad ayaan idin jeclahay. Haddii clipkan uu idin soo gaaro, subscribe saar, like saar, sharena ku saar insha Allahu tacaala, asxaabtaadana gaarsi hadduu Allah hawadu la idmo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu iyo farshaxan wanaagsan. Asxaabta dhammaantiina ku raaxaysta maanta barnaamijka ayada idin soo gudbay insha Allahu tacaala. Waa ujeedana umalayna insha Allahu tacaala barnaamijyadaasha aniga shaqadeeda ay tahay. Maanta waxaa idin tusay inaan ahay nin keligiis Allah, ilaaha keli Allah ayaa ah keligiisa, qof keliyaan ahay. Waxaa laga yaabaa hawsha hadda aniga idiin soo gudbinayo markii caadi loo kaco, waa jeclaan lahay tviyada qaarkood inay arkaan. Hata markii caadi loo kaco, dadkii dukaamada lahaayeen ama stuudiyaasha lahaayeen ama farshaxa meelihii tviyada laga soo gudbinaya lahaayeen, waxaa laga yaabaa hasha shaqa aniga aan qabto in yani hawsha aniga qabto waxaa loogu talagalay inay qabtaan ugu yaraan shan ruux inay qabtaan loogu talagalay. Warka inuu qof soo diyaariyo, barnaamijka in editor uu ka sameeyo, tafatiran in qof inuu sameeyo, cameraman inuu qofka noqdo, inuu qofka barnaamijka farshaxanka inuu sameeyo. Yani alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah ayaa isiiyey. Marka dadka qaarkood laakiin waa Soomaali waa iska dhib badan yihiin, nin kastaba qaab qaab u hadlaa. Laakiin maanta waxaan ugu talagalay, maadaama asxaab badan aan saaxiib ahayn isoo weydiiyeen, "Ustaad Amiin, ma istaajis qaabkii u shaqayn jirta?" Inaan istaajinin, hawshii aan qaban jiray sideeda ta arkaysana aan ku sameynaya uu tahay insha Allahu tacaala. Wixii tala iyo tusaale ahna waa idinka sugaa. Marka waxaa idin rajeynaa kheer iyo gooni ma idin rajeynaa hadduu Allah wadila idmo. Kilibkan waxaan jeclaan lahay qofkii qof alaal qofkii soo gaaraba share ha ku sameeyo si uu u gaaro asxaabteeda kale oo islahayd Amiin intuu ka bax isweydiinaya dhici karto. Hal share garay insha Allahu tacaala. Laakiin aniga nin dhaqaalo doon ma ihi, waxaan ahay in Allah subxaana watacaala gacantiisa u maceeyaan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaali weynana farxaddaas aan siinaa ayaga u sugnaatay. Adduunka haddii laga raadiya, saan aaminsanahay, saan aniga aaminsanahay, mumkin aniga bini aadana anifta Allah subxaana watacaala i fududeey. Haddii la raadiyo, ma u malaynayo qof Anoon is ammaanaynin, qof anoo kale ah inaan editing man aad naqatid, mukhrij inaad naqatid, in maxaa la dhihi jiray tafatire aad naqatid, in cameraman aad naqatid, in wariya hadda aan idinla hadla, idinla warka idin soo gudbina aad naqatid, in farshaxan aad ku darsatid. Alxamdulilah, waa Ilahay nimcooyinkiisa ka mid tahay. Insha Allahu tacaala, Ilahan waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed caqligooda saliimka ah Ilaahay ha soo celiyo, caqliga halaa noo soo celiyo. Qofka markuu caqligii soo noqdo dagaal ma sameynaa. Dagaalka wuxuu yahay og yahay, colaadda waxay tahay og yahay, iscaayda iyo in is aflagaadeynta, in la isxabadeeyo, in isqor la isku qaato, xumaanteeda waa la arkay. Marka insha Allahu tacaala qalbigan Ilaaha noo soo celiyo insha Allahu tacaala. Aad ayaan idin jecelahay, kheyr badan ayaan idin rajeynaa hadduu Allah wadula idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Xaaji Boos. Boos aan idinkugu darnay maanta, waxaan ahaan jiray Maxamed Xaaji Amiin Boos. Insha Allahu tacala kheyr badan ayaan idin rajeynaa insha Allah.